Dhulkaygu caafimaad ma leh, dhulkaygu waxbarasho ma leh, dhulkaygu dekad ma leh, dhulkaygu madaxweyne ma leh. Ma xaragoon karo marka, xarago ima eg. Waa laga yaabaa dhalinyarada wasi inay xaragoodaan. Yurub baan joogaa, baasboor Yurubiyanaan haystaa, waa shaqaystaa. Waxani waa $300 wey, ma waayin. Maalintii ugu dambeysay Maakhir baan 34,000 qaatay, waa gashan karayay, laakiin shacabkayga ilka lahayn anigu ilka gashan maayo. Reerkii anigu aan ka dhashay oo bilaa ilka ah, oo bilaa airport ah, oo bilaa deked ah, hadalkaa horena waa idin yidhi, oo bilaa wadda ah, oo bilaa MCH ah, anigu waxaan dareemayaa dhulkan inaan u dhashay, 30 jirna aan u ahay, xaalad walbana aan u marayo. Waxaan rabaa marka dadkayga inaan dib u celiyo in yar. War Maakhir waxaa la aasaasay Jibriil Cali Salaad, korneyl buu ahaa, wuxuuna barasaabkii gobolka Sanaag dowladdii Siyaad Barre. Waxaan hayaa sawir ay ku wada jiraan Ducaale oo korneyl ah, oo nin reer Haylaana, oo nin Dubaysa, oo nin Warsangeli ah, oo ka dagaalamaya Jiidali, ka dagaalamaya Biyoguduud, ka dagaalamay dagaalka Damalaxagare, ka dagaalamay Xingalool, ka dagaalamay meesha loo yaqaano waxa weeye Ceerigaabo ilaa Ceelaf. Waxaan hayaa sawir uu ku jiro Korneyl Jibriil Cali Salaad, Ilaahay cimirka u dheereeye, oo uu ahaa barasaabka gobolka Sanaag, dagaaladii waxa weeye gobolka Sanaag qayb ka ahaa, aasaasihii Maakhirna ah. Waxaan hayaa sawir uu ku jiro Suldaan Ismaaciil Suldaan oo garabkooda taagan, Ducaale iyo Ismaaciil Suldaan. Maalintaas halgan bay ku jireen shacabka reer Maakhir. Waxay u dagaalamayeen dhulkooda inaan maamul Soomaaliyeed oo kale ka shaqayn ama maamulkii SNM ay markaa wadatay. Bacda dagaal dhulka reer Maakhir ama Warsangeli safe buu ahaa, marka laga tago degmada Cerigaabo xaafad ka mid ah oo la suuqa hoose. Dagaalkii dheeraa ay galeen Indhayare iyo Jibriil Cali Salaad, maxaynu ka dhaxalnay? 35kii sano ugu dambeeyey Isaaq waa midoobay, dagaalna waa wada gallay, Ceelaf weynna waa galow isgaarsiiye. Waaqiciga ma jeclidin in layd ammaano oo habar habar laydii xusho oo habar laydii xoqdo. Kaarka habarta waa jeceshiin, laakiin runta ma jeclidin. Laakiin wallaahi oo bilaahi taala, anigu run weligeeda ka qiran maayo, badheerahaygana ma qarsado. Meeshaan u socday, meeshaan ka imina waa aqaan. Waxaynu ka dhaxalnay dagaalkii aynu la gallay SNM in dhulkeennu noqdo dispute area, in dekedii Laasqoray ay xidhanto, in deegaankana lagu beero Al-Shabaab, in buuraha Calmadow maanta Al-Shabaab joogto, inaan Calmiskaas ku dhimanayno, inaan curadadeennii iyo geesiyadeennii Calmiskaas ku weyna, laakiin Calmadow aysan ku dhiman, inay noqdaan amar qaatayaal, in wiilka Warsangeli markuu Calmiskaas ku dhinto la dhaho waa askari mushaar qaata, inaanu ka howlgelin Calmiskaad Calmadow oo ka horraysay oo Al-Shabaab joogto, in Senator Faroole uu golaha shacabka Soomaaliyeed ka dhaho Atam baanu doonaynaa oo Al-Shabaab. Atam shiikh buu ahaa. Markii tuto loo xidhay, calan loo qaatay buu calan qaatay. Wadaad buu ahaa. Wax faldembiyadana laguma hayo oo Xamarna kumay qaban, Qadarna kumay qaban. Nin dhulkiisii la gubay, lagu dhibaateeyey Boosaaso, lagu dhibaateeyey Galgala, kadibna waxa weeye wadaad lagu shaambaday argixisa buu ahaa, laakiin caqli badan. Shaambaddii argixisada dhakada laga saaray, lagu gubay beerihii Galgala, lagu gubay, lagu leeyay kumanaan kun oo Warsangelaya, in shaar dowladnimo loo xidhay. Anigu markaan xafaadahay ma aaminsanay Atam baa Al-Shabaab ahaa, laakiin ninka Majeerteen ah wax la leedahay waa aaminsan yahay. Anigu Atam shiikh baan u aqaan. Waa Maraykan baa qaban lahaa, Qatar baa laga qaadan lahaa, dowlad Soomaaliyeed baa qaban lahayd. Waxa weeye Atam in laga dhigo argagixiso oo wadaad ahaa, ganacsada ah oo shifo ku haystay Boosaaso, ma aaminsani adeer. Yaa ka dhigaya? Faroolihii shalay ka dhigay baa baarlamaanka Soomaaliya shalay kaga khudbadaynayay. Nin wadaada ganacsada ah oo Boosaaso jooga oo shiikheenniya Ayaanu ka faa'iidnay Puntland in la dhawo argixiso. 100 iyo intaas wiil baa nagaga maqan. Ka soo gudub. Camba yar oo cambalafa oo gacanta qaada oo sida jalaatada aan u dhuuqi jirnay wakhtigaan ardayda ahayn, maanta waa la gubay Galgala, waxna kama soo go'aan. Sababtaa tuutaa loo xirtay, maandhay dowladnimaa loo samaystay. Waxaa loo samaystay waxa la dhaho Puntland. Puntland aynaan tala ku lahayn oo asalma doorsho ka nahay, oo markii la doono baarlamaanka laynagu weeraro, oo beeraha Galgala lagu gubo, oo Warsangeli argixisa lagaga dhigo, oo haldoorkeena lagu laayo, oo tusbaxle lagu dilay, Ilaahay jan raxmaan ka waraabiya, oo kumanaan kunoo wiil ay godka hoostooda joogaan. Innagu shaambadda argixisada arkadaa lanaga saaray, deegaankeenana wax lagu shaambadeeyey. Al-Shabaab baa joogta, waa lagu beeray. Hay-adda BMBF baa agaasima laga noqday, hay-adda BSF baa agaasima laga noqday. Xaaladda aan soo marnay wey kaalay Warsangalow. Waxaa lagu duqeeyey Boosaaso cuqaashii taageersanayd Jamaal Maxamed Xasan, hogaamiyaha keliya maanta Warsangeli leeyahay, hogaamiyaha keliya, wiilka keliya wax naga bartay, wiilka keliya ee qorshaynta qaranka Soomaaliyeed maamulayey, wiilka keliya jaamacadda ummadda Soomaaliyeed baran keenay, wiilka keliya cusbitaallada iyo waddooyinka dhexar ka sameeyey, wiilka keliya aragtida fog leh ee Warsangeli ee nool maanta. Ninkii taageersanaayay rabay inuu ku soo celiyo xildhibaan Boosaaso, aayar baa qarax loo dhigay. Cuqaashii taageersanaa u saxiix lahaydna waa la laayey. Jamaal Maxamed Xasan siyaasiga keliya Warsangeli leeyahay wey. Xaaraan weli ma cuna Jamaal. Qaran Soomaaliyeed buu u shaqeeyey, safiir buu ahaa Nairobi. Wuxuu u shaqeeyey qaran Soomaaliyeed oo wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta. Shaqo qaran buu qabsaday. Si Jamaal loo aaso oo loo tirtiro oo taariikhda siyaasadda aanu u soo bixin, iska daa wax kale, xildhibaan baa Boosaaso loogu diiday ilamaa kuwii taabacsanaa. Dadkani waa la gatay, dadkeenni gun bay noqdeen, dhaqankeenni waa burburay. Suldaankiisii baa ka codeeyey, 100,000 oo doolar buu qaatay, burcigu guri ka dhistay. Caaqilka keliya taageersana qarax baa loo dhigay, waa la dilay. War ma beentayba? War ma beentayba? War ninkii Jamaal xildhibaannimada la doonayey xilligii doorashadii Xasan, war ma la dilay? War qarax ma loo dhigay labada caaqil ee Dubays? War suldaanku Dubays lacag ma qaatay? War ina Cabdisalaam lacag ma qaatay? Yes. Meeshanu ka dhimanay waa isimadeenna, waa ina Cartaniyana Cabdisalaam weeye. Waa godka keliya laynaga soo galo weeye. War ceelaayo walaayo walaakinahaa balaayo baynu lahayn. War Laasqoray fish fresh ban. War mee ganacsigeennii? War Boosaaso ganacsiga aad maanta ku naxsantay ma maamushaan? War airportka Boosaaso waxa ka duula ma ogtihiin? War Imaaraad iyo Kolombiyaanka iyo howlaha socda war ma ka haysaan? Warsageliga Booso joogow, wax ma laydinka weydiiyaa? War hay-addan BMBF iyo hay-adda BSF ee Maraykanka iyo Imaaraad fargalayo saraakiil ma ku leedihiin? Agaasimayaal ma ku leedihiin? War ma ogtihiinoo war ma ka haysaan waxay qabtaan? Waa maya. Way dekedda waxa ka dhoofaya Boosaaso agaasimuhu waayo, dekedda maareeyaha dekedda waayo. 128 milyan baa ka soo xerooda beeryaar sanadkii. Warsangeliyow, ma xisaabisaa? Ma ogtihiin? Xaggee war ma ka haysaan? Xoogayaha dowladda hooseen ku leenahay Boosaaso. War ma xooghayaan dadnimadeeda u burburiyaa? War xoogayuu war ma hayaa? War barasaabka ma tihiin? War maayirka ma tihiin? War maareeyaha dekedda ma tihiin? War hay-adda BMBF agaasime ma ka tihiin? War taliyaha ciidanka darasha Puntland ma tihiin? War taliyaha booliiska ma tihiin? War madaxweyne ma tihiin? War ku-xigeen ma tihiin? War barasaa ma tihiin? War isha dhaqaalaha Puntland waa Boosaase, waan degnaa waad igu tiraahdeenе. Walaalow, dekedda ma maamushaan? Airportka cirka iyo badda ma maamushaan? Yaa iga jawaabay? Cirka iyo badda Boosaaso ma maamushaan? Waa isha dhaqaalaha cirka iyo isha dhaqaalaha badda. Waa maya. Haddaba anigu Boosaaso inaan Laasqoray ku beddeshaan rabaa. Markaan Axmed Foocadda ahay, aragtideedu waxa weeye Anigu Boosaaso waa ku khasaaray. Aniga awowgay Xuseen Mire Jaamac ganacsadu ahaa, reeraas qoreya. Cadan buu ku dhashay, aabbahiina Cadan buu ku dhashay, waxa weeye aabbahayna Cadan buu ku dhashay. Laasqoray oo Meydh ka sarraysa, Berbera ka sarraysa, Boosaaso ka sarraysa baan aniga taariikhda ku haya, my history. 58 doonyood baa Cadan u bixi jiray markii awowgay iyo aabbahay iyo awowhay ay shaqayn jireen. Boosaaso tuulay ahayd. Laamigaa Boosaaso la geeyey dowladda Siyaad Barre, ganacsigii Warsangelaa ku burburay. Siyaasiyiintii igu matalayay Soomaaliya markaan Siyaad Barre may xidxidhan, Geeldoorama laamiga may marin, Badhanna magaalo weyn kamay dhigin, waayo Garowe tuula ahayd, Boosaasana tuula ahayd. Inay Badhani laamigaasi maro oo Geeldoore ay ka digto, Laasqoray noqotaa waa jeclaa, laakiin waqtiga anigu ma jirin, anigu waqtigaa ma jirin. Dakhli in dhulkaygu soo galo, war ma maantaan raadin lahaa gabadha Badhan ka timaadaa waddada 90-ka Ceeldaahir iyo Ceergaabo 16 sanaa la dhisaya, 16 sano bay socotaa. Haddaa ugu dambaysay Jamaal markuu musharaxa ka ahaa meesha loo yaqaana Laascaanooda, madaxweynaha noqon lahaa Jamaal Qadar, waddo waa iga keeni karayay Laasqoraya Laascaanooda laamiya. War laami ma haysataan Warsangeliyo? Waddadaa 90 kilomitir ku qanacsantihiin. Samboor baa dadkii loogu dilay, shacabkii joogay Cawsane iyo Badhan samboor bay u dhinteen. Maalinta nin Warsangeliya dhiidhiyo ama dhooba aanu kacdoonkiisa kicinno ama waxa weeye Jamaalu madaxweyne isu sharaxo ayaa cagafta la keenaa, dadkaas samboor lagu kiciyaa. Maalinkii ay dhammaatana waxa weeye cagafyadii hadda ma haysaan. War Badhan iga soo warrama, war Cawsana iga soo warrama, war cagafyadii waagii dhawaatina wareeriyey iyo wadda dhamma ma haysaan. Ma 90 kilomitir oo 1 kilomitir maalintii laami la saaro 16 sana la qaybinaya ayaad qofnimadiinna iyo ganacsigiina iyo siyaasaddiina dhaafsiisanaysaa? Kasoo gudub, taariikh baa jirta. Aniga awowgay Maxamuud Cali Shire, wiilka Warsangeliya oo dhan baa su-aashaa weydiinaya ee dunidan korkeeda ku nool ee kaarka habarhabarta loo xoqday ee habarta.